Waxaan idin leeyahay happy Independence Day, maalinta xorriyadda Soomaaliya, 1da Luulyo, sanad guuradii kasoo wareegatay 64-tii, 64-tii. Waxaan leeyahay sanad guura wacan, sanad guura wacan. Horta jawiga see ugu quruxda badneed waaye, dadka oo soo dalxiis tageen, maadaama oo beerta Shakilina qof ka yimaado oo ka maqnaanaynin. Waa arki kartaa inta qof ay joogto beerta, si qurux badan oo nidaamsan ee u dabaaldegayaan sanad guuradii 64aad. Waxaan leeyahay guul Soomaalida meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay horta isku duubnaada, isku duubinta wax laga helaa. Maxay ahayd xorriyadan dadaa usoo dhintay oo soo rafaaday oo intaan soo gaarsiiyey. Haddana waxaa ka rajeynayaa inay meeshooda kasii wadaan. Sanad guura waxaan leeyahay, aad bay u qurux badan tahay sanadkan, sanad kale way qurux badan tahay, jawi qurux badan oo roob ay kusoo aaday. Waan dareemi kartaa nidaamka iyo deganaanta ee dadka u mashxaradayaan. Waxaan leeyahay happy Independence Day.
Bismillaah, anigoo ah magacayga Foos Maxamed Cali oona jooga degmada Balcad, waxaa ku dabaaldegayaa 1da Luulyo, toddobaadka xuriyadda. Hambalyo, hambalyo.
Alxamdulilah, maanta waxaan u dabaaldegaynaa xorriyadda Soomaaliya oo ah 1da Luulyo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, hambalyo, hambalyo. Maanta way tahay maalinta 1da Luulyo, xorriyadda Soomaaliyeed. Inkastoo dadka badi ee maanta way aqoonin oo u dabaaldegeen 26-ka Juun ee tahay maalinta xorriyadda waqooyi, oo maanta ay tahay xorriyadda koonfurta ee Soomaaliya. Waxaa leeyahay hambalyo ummadda meel walba ay joogaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacay Fartuun Cabdirashiid oona joogo degmada Balcad, maanta waxaan ku dabaaldegaynaa 1da Luulyo. Waxaa la yidhaha hambalyo dhammaan dadweynaha oo dabaaldeg waa maanta 1da Luulyo.
Waa magacayga Xasan Maxamuud Xasan oo ku nool degmada Balcad, oo wax ka mid ah dhalinyarada Balcad oo joogta ka mid ah. Beriga waxaa u dabaaldegaynaa 1 Luul. Hambalyo, hambalyo ummadda Soomaaliyeed oo dhammaan. Waxaa dhihi lahaa hambalyo, hambalyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.